Bilaha ka baxaya.
Aadi karaa. Hooyadii Leerley.
Farxaan Qarool maa yimid?
Soo wareega jal soo geli.
Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya caawa dagaalo aad u xooggan oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkan ayaa daba socda dagaallo culus oo maanta magaalada ka dhacay, waxaana maanta gelinkii hore dagaallo xooggan ay ka dhaceen nawaaxiga degmooyinka Yaaqshiid iyo Shibis, gaar ahaan halka loo yaqaan isgoyska Sanca, waxaana ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Dagaal midkan la mida ayaa gelinkii dambe ee maanta isna waxa uu ka dhacay nawaaxiga Mirnaayo, gaar ahaan hoyga uu degan yahay madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dagaalkaasi la sheegay inuu bilowday kadib markii ciidanka dowladda federaalka ay weerar ku qaadeen halka uu ku sugan yahay madaxweyne hore Xasan Sheekh, halkaas oo la sheegayo in dhimasho iyo dhaawacyana ay ka dhalatay. Inkastoo khasaaraha guud ee dagaalkan inta uu la egyahay ilaa iyo hadda aan la shaacin, haddana dagaal kaloo culus ayaa caawa dib uga bilowday waddada Cabdiqaasim, gaar ahaan hoyga uu halkaasi ka degay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Goordhow Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu sheegay in isaga iyo xildhibaano iyo waxgarad ku sugan hoygiisa weerar culus lagu soo qaaday. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidanka dhanka Cabdiraxmaan difaacaya ay yihiin ciidamo kala taabacsan Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde iyo sidoo kale Jenaraal Saadaq John oo dhowaan laga qaaday xilka taliyaha gobolka Banaadir. Madaafiic aad u xooggan ayaa la isku adeegsanayaa. Xaafado ka baxsan goobaha lagu dagaalamayo waxaa ku dhacaya madaafiic loo malaynaya inay yihiin hoobiyayaal. Sidoo kale waxaa xirxiran dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo magaaladu ay u muuqato mid isu beddelaysa magaalo colaadeed. Ma jirto ilaa iyo hadda maskax ku fikiraysa in dadka aan lagu dul dagaalamin ee shacabka ah wax walba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Siyaasi walba haddii uu yahay mucaarad ama muxaafid, isaga ayaa isla quman oo dagaalka dhankiisa ayuu ka hurinayaa. Waxa dhibaatada ay soo gaaraysana waa dadka shacabka ee masaakiinta ah. Jawiga Muqdisho marka loo fiiriyo caawa waxa uu u muuq eg yahay jawi hore oo dhowr iyo 20 sano ay dadka ka soo gudbeen colaado iyo burbur. Dadweyne fara badan ayaa bilaabay habeennimadan inay isaga barakacaan guryahooda, iyaga oo ka baqanaya waxyeelo in ay ka soo gaarto dagaaladan soconaya. Waxaa soo baxaya baaqi caalami ah oo loogu baaqayo dowladda dhexe in dagaalka ay joojiso, isla markaana wax walba lagu celiyo miiska wadahadalka. Hase ahaatee ilaa iyo hadda arrintaasi ma muuqato. Dowladda federaalka waxa ay bannaanka soo dhigtay dabaabaadkeeda dagaalka. Xilli walbana waxaa la filan karaa dagaalka in intan uu ka sii xoogay.
Waxaa hadda gudaha loo galay iyadana xaruntii degmada Howlwadaag.
Hore gaari ugu tageen.
Waxaana dhan waa dhismahooda xirxiran yihiin. Joorasha xataa kasoo laga buriyey. Waa kana dhismadka haweenka iyo kuwa gudoomiyaha waxa dhan.
Howlgala dagaalka. Ay.
Waxaa taagannahay meel aan sidaas uga fogeyn isgoyska dabka ee Muqdisho. Ku dhawaad 30 daqiiqo ayay halkan ka socotay rasaas ay isweydaarsanayaan ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo ciidamo kale oo ilaa hadda aan la garanayn. Waxaa dib u soo laabtay isu socodka gaadiidka dadweynaha, inkastoo goobaha ganacsiga sidaad aragtaan ee halkan la xiray, dadkii halkan fadhiya ayaana durbadiiba kala cararay. Saa aragtaan waxaa hadda liibara ah waddada dabka. Rasaasta halka dhacaysa waxay u dhexaysaa ciidamo ka tirsan dowladda iyo ciidamo kale oo aan la ogeyn halka ay ka tirsan yihiin. Waxaa hadda sidaa noqotay waddadii Maka Almukarama.
Tugu. Abuya kaba. Oo luga.